War soo dhawaada daawadayaal, caawa muuqaalka maxaa dhacay ayaa la yidhaahdaa. Waxaan sabuuradda saari doonaa rag miisaanka culus ah oo ilaa iyo hadda inta aan xusuusto shan nin ee bulshada dhexdooda magac iyo mansab ku leh ayaan caawa sabuuradda saari doonaa. Muuqaalka maxaa dhacay baa la yidhaahdaa. Waa isbeddel dhacay oo aan horay loogu baran, haddana loo wada ordayo. Nambarka koowaad ayaan ka bilaabayaa, waa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kursigiisii xildhibaannimada ka tanaasulay, dabadeetana qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo uu maantay kursigii xildhibaannimada iyo kursigii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaba bannaanka ka joogo oo maantay dibad joog ka yahay. Ninka labaad waa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo kursigiisii xildhibaannimada asna ka tanaasulay, mar kaleetoodna Mahad Maxamed Salaad dabadiis qaatay kursigii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu xilligan asigu hoggaan ka yahay oo weli baaqi kusii yahay. Waktiga uu ku gaari doono Allahu aclam, wax maan dheyd lama aha. Nambarka saddexaad waa Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadku ay u gara og yihiin Jenaraal Shub. Wuxuu ka tanaasulay kursigiisii xildhibaannimo oo sida uu ku soo helay aan ognahay, wuxuuna qaatay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo uu xilligan baaqi ku sii yahay. Taliyo ciidan ayuu qaatay, kursigiisii xildhibaannimadana waa ka tanaasulay oo sharciga ayaan ogolay. Nambarka saddexaad waa Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo kursigiisii xildhibaannimada lumiyey ama ka tanaasulay, maalmo dhoweedana qaatay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Nambarka shanaadna waa Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo horay u soo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, dabadeetana muddo kororsi Farmaajo oo uu ka hor yimiday xilkii iyo darajadiiba looga xayuubiya. Halgan dheer dabadeedna kursi xildhibaannimo soo helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la soo shaqeeyeyna ou dib guud ahaan darajooyinkiisii ciidan ugu soo celiyey, maantana isagoo jenaraal ah jooga ayaa wuxuu dhigay kursigiisii xildhibaannimo, wuxuuna qaatay agaasimo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba su-aasha ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan, haddiiba mar dastuur ahaan intaas oo dhan aan idiin soo sheegay kuraasta ay qaateen ay xildhibaannimada masab ahaan ka hooseeyaan, dastuurkuna uusan ogolayn wax masab ahaan ka hooseeya qofku isagoo xildhibaan ah inuu qabto, waa maxay sababta raggaani ay kuraasti dhibaatadii aan ogeyn ay u soo mareen oo qaarkood malaayiin dollar ay uga baxday ay uga tanaasuleen, ay kursi agaasime iyo agaasimo ku-xigeen iyo maxay ahaaday taliyo ciidan iyo ay u qaateen? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awood daliyo uu ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo magaalada Garbaharey ee isla xarunta gobolka Gedo.
Berrito waxaa gaari doona ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka tirsan hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi oo hogaaminayo. Intaas waxay tegi doonaan degmada Baardheere ee xarunta gobolka, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka ee berrita la daabuli doono, ugu yaraan marka ugu horreydo afar diyaaradood ay bixi doontana, waxaa la geyn doonaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddaba maanta miyaa la qaadi rabay oo ay baaqdeen, mise jadwalka ayaa berrita ahay? Ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awood daliil ou ii ogolaado. Hase ahaatee xildhibaanadan iyo xilalka ka hooseeya oo laysku bedelanayo ayaan rabaa inaan dul tago haddii Allaha awood daliil uu ii ogolaado. Hase haatee inta aana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, wuxuu u tahay Soomaaliya waa mashruuc. Taas micnaha waxay ka dhigan tahay adigoo xildhibaan ah oo xasaanad leh in aad masabka aad joogto adigoo xur ah oo xildhibaannimada wakti dheer iyo qarash ku soo maray aada hoos u degato. Micnaha xildhibaannimadu mushaaray leedahay, mushaarkuna iguma filna. Si aan u abuuro jadwal kaleetood oo aan dhaqaalo ku samayn karo, haddii aan helo xogeeye xataa waan qaadanaya. Taa waxaa ka dhigan xildhibaannimada marka la joogo xilka ayadoo xildhibaan la yahay aan la hay karin, waxay ka dhigan tahay masab ahaan inuu xildhibaannimada ka hooseeyo ou derajo ka hooseeyo yahay, xildhibaankana aan loo ogolayn inuu hoos ugu dego. Marka koowaad, xildhibaanada culays badan ayaa saaran, 5300 ayay qaataan. Ma maarayso miisaaniyadda ay u baahan yihiin ee ama shaxaad leh ama oday dhaqan leh ama qaraabo qaaraan ku qoratay leh ama ciidan leh ama naftiisa lama maarayso. Wuxuu ku qasban yahay masabkaan meesha ha ka sarreeyo hase ka hooseeye, meel alla meeshii uu tegi karo uu dhaqaale ka abuuri karo inuu tago. Sidoo kaleetood waxaa jiro culaysman beelaha xaggooda ka soo fuulaya oo ah qof waxbarasho ma geynin, qof ma shaqaalaysiinin, qof wax uma qabanin. Waxaa lagu qaban waayo xildhibaannimadii meel isagu maamulo inuu raadiyo, marka waa ku qasban yahay. Marka yaan lala yaabin ragga xildhibaannimada ka soo degaya ee hoos waayadan dambe usoo dhaadhacaya, waayo kuma qorno dastuurka, uma dhaadhici karo kuma qorno, laakiin iskuma hay karo ayaa ku qoran. Waa ka soconayaa marka qodobkaa, iska dul taagnaa maayo. Berrito haddii Allah awooddayo ou ogolaado, ciidamada xoogga dalka waxaa laga dejinayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaas ciidamadaas howlgalka ay ka bilaabaan waxay isku furi doonaan Bu'aale ilaa iyo Baardheere oo wadda ay isku gasho. Bu'aale oo ah caasimadii maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Haddii Jubbada Dhexe la qabtana, qorshu waa fulay, hawshu waa isku soo dhammaata dee, waxay isu isilcan yihiin. Sidoo kaleetood ATMIS ayay kala wareegi doonaan xuduudaha gobolka Gadana way qabanayaan, Jubbada Dhexana way qabanayaan, Jubbada Hoosena qaybna haddaaba laga hayaa, qaybaha kaletood intii aan Kismaayo ahaynna waa la qabanaya. Axmed Madoobe hal Kismaayo lagu go'doominayaa askana macasalam. Dagaal dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambeba adaa lagu yidhahdaa saaxa. Ayaa umaasantihiin muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow kusoo qabta.
Channelka YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.